Hogaamiyaal kala duwan oo dunida ah ayaa la aaminsan yahay in la shirqoolo. Sidaa daraaddeedna qaarkood waxa ay u geeriyoodaan shirqoolkaasi loo qoolo, kuwo kalena waxay si dirqiya kaga badbaadaan marxaladaha noocaas oo kale ah. Qaaradda Afrika ayaa caan ku ah meesha ugu badan ee hogaamiyaasha lagu shirqoolo. Shirqoolada qaaradda Afrikana waxay isugu jiraan kuwo afgembi keliya ku ekaada oo madaxweynuhu ama uu ka badbaado si dirqiya ama uu ku geeriyoodo, iyo kuwo kale oo ay soo amaamudaan dalal shisheeye. Waxaana intooda badan lagu xasuustaa dhowr dhacdo oo la yaab leh oo loo geystay wadamada qaarkood. Wadamada Carabta laftooda ayaa ka mid ah kuwa sida xun loo shirqoolay, islamarkaana hogaamiyaashoodii si xun loo dilay. Hogaamiyihii waddanka Libiya Mucamar al Khadaafi weli wuxuusan ka bixin dad badan maskaxdooda qaabkii foosha xumaaya wadamada reer galbeedku ay dilkiisa usoo amaamudeen. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo toddobaadkan aan ku eegi doono sida dalalka reer galbeedku ay u yihiin afkaarta iyo sunta dhabta ee qaybisa marka hogaamiyaasha la dilayo. Mucamar al Khadaafi waa run inuu ahaa hogaamiye macangaga oo gacan bira ku hayay waddankiisa, laakiinse waxay dadka aadka u yaqaanay haatanna kuwa u xiisay ee ku jiraan ku tilmaameen inuu ahaa macangag, laakiinse uu ahaa mid dalkiisa jecel. Mucamar Maxamed Abuminyaar Alkhadaafi waxa uu dhashay sanadkii 1942-dii, waxaanu ahaa hogaamiyihii kacaankii Libiya oo ahaa markaasi siyaasi aada u xoogan oo waddanka Libiya ka talinayay kadib markii uu talada waddankaasi uu ku qabsaday si xooga sanadkii 1969-kii. Waxaana la aaminsan yahay 2011-kii ay dileen xoogag mucaarada, sida ay kuu sheegayaan warbaahinta reer galbeedku. Laakiin xaqiiqda dhabta ayaa ahayd in xoogagaasi mucaaradka sheeganaya ay la midka yihiin mucaaradada iyo xoogaga kale ee maanta aynu arkano ee dalalka reer galbeedka u shaqeeya. Waxaana la sheegay in magaalada Faransiiska xarunta u ah ee France ee Paris ee dalka Faransiiska laga soo amray go-aanka kama dambaysta ee lagu dilayo Mucamar al Khadaafi. Mid ka mid a jabhaddii xukunka ayaa si beenbeena waxaa loo arkayay isagoo xabad madaxa uga bajinaya. Muuqaal laga duubay ayaana argagax weyn dhaliyey. Xataa dad badan oo isaga aan jeclayno ma aysan rabin in qaabka noocaas oo kalea loo dilo hogaamiye waddan soo xukumayay, taasoo ay sheegeen in ay ugu yaraan ahayd sharaf dhac aada xoogan. Mucamar al Khadaafi dilkiisa 40 sannadood uu waddanka xukumayey waxa ay soo jiidatay wadamo badan oo Carbeed hogaamiyaashooda, waxayna ku abuurtay cabsi aada u xoogan, iyadoo la isweydiiyey cidda sida dhabta arrintaasi u wadata. Hogaamiyaasha reer galbeedka laba arrimood ayay isku dhinac wateen. Ta koowaad waxay ahayd in mucaanganiinta iyo dadka ay dadnimadu ku jirtay Carbeed ee laakiinse kaligotaliska talada laga qaado. Ta labaadna waxay ahayd in laga hortago in barnaamijyada kacaamada noocaas oo kale iyo ololaha dadku ay abaabuleen ee ahaa markaasi kacdoonno aada u xoogan ay ka faa'iidaystaan kooxo akhlaaqiyaad dhinaca islaamiga leh. Waxaana ay taasi noqotay in ay wadamada reer galbeedka ay ka farabaxsatay mar xataa xukunkii dalka Masar, halkaana uu ku guuleystay hogaamiyihii Ikhwaanu Muslimiinka hogaaminayay Maxamed Mursi Ciise Cawad Caya. Dabadeedna taas waxay dhalisay in wadamada reer galbeedka oo adeegsanaya Khaliijka ay mar kale istaaraan. Si fudud ayayna wadamada Khaliijka ugu wargeliyeen dalalka reer galbeedku in la joogo waqtigii laga hortegi lahaa kacdoonka Carabta, oo ay ku tilmaameen haddii uu sii socdo dabayshiisu inuu wadamada Khaliijka soo biyo dhiga doono, dabeedna uu keeni doono dibudhac aada u xoogan iyo in xukunka laga qaado boqortooyooyinta dhahay oo muddo aada u dheer isi siinaya xukunka noocaas oo kale. Isla wadamada reer galbeedka ayaa lahaa misqaxdii mar kale hogaamiyaasha macaangagiinta dib loogu soo celiyey, sida Masar oo kale, dalka Tunisia, iyo weliba inay markii dambe xataa u direen dalka Libiya hogaamiye majaxanjaxa oo baxsad ahaa sarkaal ah, kaasoo la odhan jiray Khaliifa Xaftar. Intii aynu baaritaankan macluumaadka ururinta aynu ku jirnay barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh, waxaynu kaloo ku ogaanay in wadamada Carabta oo dhan dhibaatooyinka loo geystay ay yihiin kuwo qornaa, islamarkaana raabaraaba ahaa oo aada looga taxadiray, inta badanna la ogyahay waxa u shaqeynaya iyo waxaan u shaqeynaynin. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay in wadamada boqortooyooyinka ee Khaliijka loogu cagajugleynayay kacdoonkii Carabta ee dhalinyaradu hogaaminaysay, kaasoo ahaa markaanu doonno ayaanu idinku kicinanaa cid, markaanu doonnona tallaabaan idinka qaadana. Hadda waddanka Urdun ayaa ka mid ah kuwa loo soo dhilinaasanayo. Hogaamiyaasha kale sida weyn loo xasuusto aadkana loo dhibaateeyey ee wadamada reer galbeedku ay ku lugta lahaayeen dilalkooda waxaa ka mid ahaa madaxweynihii iyo sidoo kale hogaamiyihii dalka Togo, Sylvanus Olympio, kaasoo ahaa mid ka mid a hogaamiyaal dadku aadka u jeclaayeen. Sylvanus Empiano Olympio wuxuu dhashay bishii Sebtembar sanadka 1902-dii. Qoyska Olympio waxay ka mid ahaayeen qoysaskii ugu qanisanaa Togo horaantii 1990-aadkii ama 1900 aan dhaho sanadka markuu ahaa. Wuxuu wax ku bartay oo ka baxay kuliyadda dhaqaalaha ee dalka Britain Kadib dagaalkii labaad ee adduunyada, Olympio waxa uu caan ku noqday halgankii xornimada Togo. Xisbigiisuna waxa uu ku guuleystay doorashooyinkii 1958-dii, isagoo noqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Awooddiisu waxay sii xoojisay markii Togo ay xornimada qaadatay oo ku guuleystay doorashadii 1961-kii, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Togo. Dadka qaar ayaa u arkayay qoyskiisu inuu gebi ahaanba ka ladnaa kana markaasi deeqtoona wadamada reer galbeedka, taasina ay keentay inuu waddankiisa u jiheeyo hanaan ka duwan sidii dalalka reer galbeedka ahaa. Awooddiisu waxay sii xoojisay markii uu Togo si aada u xoogan uu markaasi ugu soo rogay qorshayaal dhowra. Janaayo 13-keedii 1963-dii, Olympio iyo xaaskiisa waxaa kiciyey askari u soo galay gurigooda. Waxaa la dilay sanadkii 1963-dii, 3 sano uun kadib markii uu xukunka la wareegay. Meydka Olympio waxaa ka helay safiirka Mareykanka Leon Pond meel 3 fiid u jirta albaabka laga galo safaaradda Mareykanka, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey afgembi kadib lagu dilo islamarkaana lasoo dhigo meydkiisa afaafka safaaradda Mareykanka, oo uu sheegay safiirka Mareykanka Leon P Holada inuu isagu meel ku arkay. Taasi dad badan ayayna shaki ku dhalisay. William Richard Tolbert waxa uu ahaa madaxweynihii dalka Liberia, wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyaasha la aaminsan in shirqoolka lagu dilay. In wuxuu dhashay ninkani May 13-keedii 1913-kii. Wuxuu ahaa siyaasi reer Liberia iyo madaxweynihii 20aad ee Liberia laga soo bilaabo sanadka 1971-kii ilaa iyo 1980-aadkii. Tolbert waxa uu soo galay golaha wakiilada 1943-dii, isagoo xubin ka ah xisbiga True Whig loo yaqaanay Party, oo ah xisbiga keliya ee siyaasiga ah ee laga aasaasay Liberia waqtigaasi. Liberia waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka 23aad ee Liberia madaxweynaha sanadkii 1952-dii, wuxuuna xilkaasi hayay intii uu ka noqonayay madaxweyne kadib markii dhimashadii ninkii isaga ka horreeyey loo jiray ee Tubman. Horaantii Abriil sanadkii 1982-dii, bishii 12-keedii, 17 sarkaal oo ka tirsan ciidanka Liberia oo hogaaminayay Sergeant Samuel Doe ayaa inqilaab sameeyey. Kooxda ayaana gudaha u gashay madaxtooyada, waxayna dileen Tolbert oo meydkiisa lagu tuuray xabaal wadareed, isaga iyo 27 kale oo ka mid ahaa dhibanayaasha afgembiga. Meydka Tolbert ayaa markii dambe lasoo saaray, waxaana loo qaaday Monrovia si loogu sameeyo aas qaran. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ka mid ahaa liiska dadka galay. Thomas Sankara, Burkina Faso ayuu isaguna caan ka ahaa. Thomas Isod waxaa loo yaqaanay Thomas Isidore Noel Sankara. Waxaa la aaminsan inuu dhashay 21-kii bishii December 1949-kii. Waxa uu ahaa sarkaal military oo kacaankii loo yaqaanay Marxist iyo shuucigii Afrikaanka ahaa oo soo noqday madaxweynaha Burkina Faso. Waana markii ay wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale ee shuuciga ay isku dilayeen siyaasadda baahinteeda iyo sidoo kale kacdoonkii la yaabka lahaa ee dagaalka qababa. Kadib markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha 1983-dii, khilaaf kala dhexeeyey dowladdii talada haysay ayaa horseeday in Sankara xabsiga la dhigo. Intii uu ku jiray xabsi guri, koox kacaana ayaa xukunka kula wareegay isagoo wakiil ka ah afgembiga dadweynaha. Isagoo 33 jira, Sankara waxa uu noqday madaxweynaha, wuxuuna bilaabay dib u habeynta bulsho, mid deegaan iyo isbeddel dhaqaale oo la yaab leh. Siyaasadiisii arrimaha dibadda waxa ay diiradda saaraysay inay kasoo horjeesato imperialismka waxa loo yaqaan, oo uu diidan yahay deymaha hay'adda International Monetary Fund, IMF, wuxuuna u arkayay inuu yahay qaab cusub oo dhaqaalaha Afrika lagu baabi'inayo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu soo dhoweeyey qaar ka mid ah deeqaha dibadda ee dadaalka lagu kobcinayo, gaar ahaan dhaqaalaha gudaha. Oktoobar 15-keedii 1987-dii, Sankara iyo 12 sarkaal oo kale ayaa lagu dilay afgembi military oo uu soo abaabulay Blaise Compaore, kaasoo ugu dambeyntii khaarijiyey. Samuel Doe waxa uu ahaa reer Liberia. Samuel Kanyon Atio wuxuu dhashay 6-dii bishii May 1951-kii, wuxuuna ahaa siyaasi, sidoo kalena waxa uu ahaa nin aada looga yaqaano Liberia iyo sarkaal military oo ahaa madaxweynihii Liberia laga bilaabo 1986-dii ilaa iyo 1990-kii. Xukunka Doe waxaa lagu sifeeyey kaligitarisnimo, musuqmaasuq iyo eex oo uu qabo, taasoo ay keentay in mucaarad baahsan oo xukunkiisa kaga imaanayay muhaajiriintii Liberia ee Maraykanka ka yimid, kuwaasoo diidanaa habdhaqanka foosha xun ee uu u ekeysiiyey dalkaasi. Waxaana lagu tilmaamay in dhulboobkii uu samey jiray iyo qoyskiisa oo si aada u xoogan ay talada uga muuqdeen ay keeneen in la qaarajiyo. Dad qoyskiisa ah ayaa u arkayay in boobka hantida ay xataa ahayd mid aada u foolxun, wuxuuna mararka qaarkood jeedi jiray khudbado uu ku faanayo in ay qoyskiisu yihiin qoys tadhahay oo ladan isla markaana fiican.